Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, habeen wanaagsan. Habeennimo Sabdiga Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto sanadka 2026. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkaan idinkuga hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay hubka Iiraan ay sheegtay inay u diyaarsatay in ay cunaqabataynta la saaray iyo kuwa kusoo socda cunaqabataynaha uu ku dhawaaqi doono Trump inay markaa isaga leexin doonto oo ay awood isaga qaadi doonto? Haddaba tafaasiil ku saabsan hubkaasi iyo xaaladda Iiraan, diyaargarowga dagaal ee socda, wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Dagaalo culus oo dhex maray Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda Yemen. Sidoo kale Israa'iil oo fariin u dirtay Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo ku saabsan arrimaha Gaza. Wararkaas ayaynu caawa barnaamijka ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Bilood hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iidaystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iidaystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maata.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdiya, Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha Agosto sanadka 2026. Dhowr qodob oo muhiima oo wararkii soo kordhaya ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan oo sheegtay inay u diyaarsatay cunaqabataynta la saarayo hub ay cunaqabataynta isaga qaadi doonto. Marka hubka muxuu noqon karaa? Sideese hubka cunaqabatayn u qaadi karaa? Haddaba dad badan waxay ka hadlayaan arrimo muhiim ah oo ay faahfaahinayaan ujeedada iyo hubkan iyo diyaargarowga dagaalka, faa'iidada uu Iiraan u leeyahay. Haddaba marka hore aynu ku bilowno warbixinta wararkii ugu dambeeyey. Iiraan waxay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin waxa ay ku tilmaantay xayiraadda dhaqaalaha argagixisada Maraykanka, macnaha argagixisada dhaqaalaha Maraykanka iyo deganaashi la-aanta, inaysan marnaba aqbali doonin in iyada lagu soo rogo cunaqabatayn. Ku-xigeenka koowaad ee madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inaysan Iiraan marnaba aqbali doonin waxa ay Iiraan ku tilmaantay argagixisada dhaqaalaha Maraykanka oo weerar ku soo qaadaysa dhaqaalaha waddankooda iyo maciishada shacabka Iiraan. Magacaasay u bixiyeen argagixisada dhaqaalaha Maraykanka dheh, macnaha dhaqaalihiiya uu argagixiso ku noqday, shacabka rabaa maciishadooda iyo waxooda inuu cunoqabateeyo.
Idinkama yeelayna dheh. Haddaba isla warbixin kale ayay caawa soo saareen oo ay awood inay u isticmaalayaan ay toos u caddaynayaan Iiraaniyiinta. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, Iiraan waxay tidhi: "Gantaaladeenna cusub waa diyaar, cadowgu weli ma uusan arkin in badan oo ka mida awooddeenna." Haddaba mas-uul ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay cadowgu in markaa uusan ogeyn wax badan, uusan ka warqabin awoodda difaaca ee dagaalka ciidamada Iiraan. Haddaba waxa uu sheegay in cadowgu uu ku arki doono saaxada dagaalka ama fagaarayaasha dagaalka, laakiin hadda uusan weli arkin awoodda tirada badan ee dhammaystiran ee ciidamada Iiraan ay leeyihiin. Haddaba qalabkeennu waa noo diyaar, waxaana diyaar u nahay inaynu wax kasta oo dhibaateynaya shacabkeenna aynu iska caabinno oo aanu la dirirno, innagoo isticmaalaynaa hubka uu sheegay inuu yahay hub aysan ogeyn qolooyinkan ee dhibaatada ku haya Iiraan. Waay qudraddeena, awooddeenna macnahan maba oga bay yidhahdeen nimankaan. Alaabta aan u diyaarsanay hadday ogaan lahaayeen ma nagu soo xadgudbi lahayn. Annagu marka marnaba ma aqbalayno cunaqabatayn dhaqaalahan argagixisada ay ku tilmaameen ee Maraykanka, waana diyaarsannahay. Haddii marka Isniinta uu ku dhawaaqo ninka la yidhaahdo Trump cunaqabatayno tiro badan oo la saari doono sida ay ku hanjabeen Maraykanka, ilaa cunaqabataynadaas waxay yidhahdeen waxay ridi doonaan nidaamka ka taliya Iiraan. Marka caawa waxay yidhahdeen nimankan awooddeenna maba ogaba, laakiin waxaan u sheegaynaa ma aqbalayno cunaqabatayn in nala saaro. Marka dadka wax falanqaynaya, horeyna waa idinkugu sheegay, wax kale ma hayaan oo ah in Iiraan ay doonayso inay weerarto maraakiibta badda daadsan. Maraykankuna wuu ka warqabaa taasoo waataan barnaamijkii labaad ku soo qaadanay in 20 markab in ka badan oo kuwa dagaalka oo diyaarado qaarkood wadaan, qaarkood gantaalo wadaan, ay meesha soo dhoobeen, iyaguna rabaan inay isdifaacaan. Marka xaalku markaa halkaasuu marayaa leeyahay. Iiraan waatay horey u tiri, halkan baan idinkaga soo gudbiyey, qaabkii difaaca waa ka baxnay, hadda ciidankeennu waxaa amar lagu siiyey inay bilaabaan alhujuum, inay weerar iyagu qaadaan. Marka Iiraan marka waxaa ka go-an cunaqabataynada Maraykanka uu la damacsan yahay marka lagu soo rogo, haddaba qaarkood way saaran yihiin, uu Trumpna ku dhawaaqo waa dhaqan gale la yidhaahdo, inay iyaguna waxa ay haystaan ay baabi'iyaan. Marka waxaa la isweydiinayaa, ma waxay Iiraan ku koobnaan doontaa keliya maraakiibtan Maraykanka ee badda joogta keliya may weerari doontaa, mise cunaqabataynta iyada la saaray waxay iyaduna cunaqabatayn saari doontaa dhammaan dekadaha Khaliijka oo dhan, meelahaas oo dhan miyaa? Marka dadka badankiis waxay leeyihiin ma ku koobnaan doonto Maraykan keliya maraakiibtiisa ee waxay weerari doontaa dhammaan dekadaha dhan, gobolka dhana cunaqabatayntu saamayn doontaa ay leeyihiin. Keligeenna ceeji inta nala qabto firiq firiq naftu nagama bixi doonto, waa dagaalamaynaayo, dad badana annaguna ceeji ku dhagayna ay taagiin. Marka waa laysu hub urursanayaa, waa laysu hanjabayaa. Xaalka Bariga Dhexe marka caawa halkaasuu joogaa. Bal waa arki doonaa maalinta Isniinta warka laga sugayo Trump waxa uu sheego. Haddaba qodobka labaad ee barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dagaalo culus ayaa waxaa la sheegay inay ka dhaceen Baabal Mandab. Baabal Mandab yaa ku dagaalamaya? Xuuti iyo ciidankan dowladda ee Yamaniyiinta ah ee Sacuudiga taageero. Haddaba marka ciidamadii dowladda ayaa war soo saaray dhankooda, waxay leeyihiin dagaalaa waxaan la galnay Xuutiga, waxaan ka gubnay doomaha yaryar ee iyagu markaa weerarka ay ku qaadaan Xuutiyiinta, waa gubnay, diyaarad daroona waa ka soo ridnay. Waxaana Xuutigu ay soo weerarayeen Baabal Mandab, dhulka xeebta ah. Waa tii hore ay u sheegeen, yidhaahdeen Xuutigu wuxuu ku soo socdaa dhulkan xeebta Baabal Mandab oo dhan inuu qaato, marka kaasaan ka hor joognaa, ha loo soo gurmado, ha lasoo kala cararo, waa taay lahaayeen. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso dagaalada ka socda halkaas Yaman, wararka ka imanaya waxay sheegayaan in la burburiyey dooni yar oo kuwa.
Qaraxa lasoo saaro ah oo ay lahaayeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta, waxaana lagu burburiyey meesha la yidhaahdo Baabal Mandab. Haddaba warbixinta way sii socotay. Warbixin military oo ay soo saareen dhanka dowladda Yeman maanta oo Sabdi ah, waxay sheegeen in ciidamadooda badda ee Yeman ay u suuro gashay inay burburiyaan doomaha kuwa ismiidaamiye ah oo qaraxyo waday, kuwaasoo ay lahaayeen maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Waxay sheegeen in ay markaasi ku dagaalameen si looga ilaaliyo Xuutigu inay qabsadaan Baabal Mandab, dhulka xeebta ah, inay aaggaasoo dhan qabsadaan. Dhanka kale, ciidamadu waxay sheegeen inay soo rideen mid ka mid a diyaaradaha droniska oo ay sheegeen inay lahaayeen Xuutiyiinta, kuwaasoo ciidamada dowladda Yeman ay sheegeen dagaaladii dhacay inay kusoo rideen. Waay marka waxaa leeyahay halkaa iyaduna way ka socotaa. Xuutigu hadda wuxuu xoogga saaray dhulkan xeebta ah, Baabal Mandab dhan inuu qabsado. Kuwa Yamanta meesha deganee Sacuudiga kaalmeeyo inuu meesha ka saaru rabaa. Kuwii marka way dagaalamayaan. Xuutigaana soo weeraray, waa iska dhicinay ku hayaan. Hadda maalin horena waxay yidhaahdeen: "Sacuudiya ogow, nimankanu waxay doonayaan in dhulkan qabsadaan, naga soo gaara." Marka nimankii hubbaa la siinayaa, dhaqaalow Sacuudiga siinayaa, waxbuu siinayaa, laakiin su-aashu waxay tahay: ma ka celin karaan Xuuti inuu dhulkaa yimaado? Maya, kama celin karaan. Macnaha haddii miisaanka la fiiriyo, waxaa awood badan Xuutiyiinta. Gantaalaha ay haystaan, droniska ay haystaan. Waa niman ka qaylisiyey Sacuudi iyo Israa'iil iyo Maraykan iyo ka qaylisiyey maa Yamaniyiintan masaakiinta u dahaaye. Marka ma jirto. Marka hawshaasu marka halkaasi iyaduna maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Beacon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga, si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Beacon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga. Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Beacon International Academy. Haddaba qaybta ugu dambaysa barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrimaha Gaza. Israa'iil xafiiska Netanyahu ayaa caawa war weyn soo saaray. Warkaas waxay u gudbiyeen Aqalka Cad ee Maraykanka. Waxay yidhaahdeen: "Xamaas hubay dhigaysaa ee ka bax meesha ma yeelayna dheh. Waa in inta annaga aad joogno Xamaas ay hubka dhigaan, sababtoo ah waxaan haynaa," dheheen, "xog ku saabsan hub ma dhigayaane, waa ishubaynayaan. Nimankan hubay samaysanayaan, waa isdiyaarinayaan, hubkooda iyo waxooda dhan waa haystaan. Marka niman meel u socda maahanay," leedahay Israa'iil. Marka Aqalka Cad ee fariin u diraysa waxay leedahay: "Annagu ka bixi mayno Gaza ilaa hubka iyagoo dhigay, markaasaa ka baxayna." Marka sheekadaasu wax ka soo naasacad male Gaza arrinteeda. Marka Xamaasna maxay taagan tahay? "Nimankan ha nooga baxaan dhulkeena, kadib annaga hubka waa dhigaynaa." Nimankanna waxay taagan yihiin: "Marka hore hubka dhiga, markaasaa baxayna." Sheekadii marka waa isku qasmatay, saasay isugu qasmatay. Inkastoo Maraykanka iyo dowladahan dhexdhexaadiyaashu ay leeyihiin way saxan yihiin Xamaas. Xamaas nimankan Israa'iil iyadaa dowladda ha ka baxdo, nimankan jabhad waa, markaas hubkii iyo wuxuu isa qaabkay u dhigayaan markaasay dhigayaan. Laakiin Haddii sheekadu xumaato, nimankan de waa dowlad, way soo laaban karaan. Waay marka Netanyahu noogu adkayna ay taageen dowladaha dhexdhexaadiyaasha iyo marka nimanka Maraykanka waxay u gudbinayaan fariinta, waxay leeyihiin arrinkaasaa jira, nimanka way ishubay rabaan. Marka sheekadaasuna halkaasay wadaan. Israa'iil maanta waxay duqaysay Suuriya, waxay duqaysay Lubnaan, waxay duqaysay Gaza, saddex meela duqaysay. Waa sheeko yaab leh. Intaasoo dhan waxay abuuraysaa xiisad gobolka inuusan marnaba degin. Marka hawshaasu halkaasay maray. Anida tusa wararkii ugu dambeeyey. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa qoray: Israa'iil waxay sheegtay in Xamaas ay hadda doonayso inay dib u dhisto awooddeeda dhinaca ciidanka ah, iyadoo markaa ku bedelaysa sheekadii ahayd inay hubka dhigis samaynayso. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay mas-uul Israa'iiliya ayaa sheegay in Israa'iil ay u dirtay fariin Aqalka Cad ee Maraykanka, taasoo ah fariin cabsi amni oo khatar ah, oo ah in hubka dhigistii laga sugayay Xamaas aanay ku mashquulsanayn ee ay ku mashquulsan tahay dhismaha awooddeeda ciidanka. Haddaba afhayeen u hadlay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu sheegay, isagoo u ramay wakaaladda wararka Associated Press, in sirdoonka Israa'iil ay ogaadeen sheekada ah in Xamaas weli ay ka go-an tahay inay dib u habeyn ku sameeyaan awoodooda militariga oo aanay marnaba doonayn inay hubka dhigaan. Sidaa daraaddeed iyaguna waxay sheegeen inaanay Israa'iil ka bixi doonin Gaza ilaa inta ay hubka dhigayso Xamaas. Waay marka sheekadaanu markaa iyaduna halkaasay ka qasan tahay Gaza arrinteeda. Marka adduunkii oo dhan sidaas iska ah, waa arkaysaan galab galab iyo wareer iyo dagaal iyo qababac iyo wareeraa socda. Marka Ilaahay ha naga badbaadiyo dhibaatadaas, annaga iyo muslimiinta kaleba. Marka barnaamijyadeydii koowaad iyo kii labaad dadka aan daawan, warbixino aada u xiiso badan baa iyaguna ku jiray, waad daawan kartaan. Aadaa ugu mahadsantihiin sida aad mar walba barnaamijyadeyda ugu xiran tihiin. Sidoo kale sidaad barnaamijka aad fakarkiina, aragtidiina uga qayb qaadataan, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale barnaamij kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.